Taxfiidkaas ilaa yowmina haada waa jiriyaa. Culimmadayna ajilada ahaay kitaabka waa ay xafidi jireen. Sheekhayna ugu dambeeyey Sheekh Cuthmaan Xidig kitaabka waana xafidnay, dadka inay xifdiyaanna waa ku boori jiray, aaduu ugu mintidi jiray. Dadka ardaydiisa ee xafiday cadad weyn waaye hadda ilaa hadda. Sheekhayna Sheekh Cabdinaasir uu hormuud ka yahay ragga xafiday afarta rubac ee minhaajkaba, iyo rag kale dhallinyaraah oo iyagu afarta rubac ee minhaajka sheekha ku ag akhriyey intuusan geeriyoon oo uu shahaado u siiyaa jira, oo afarta rubac 4 maalin sheekha agtiisa intuu soo fadhiista ku akhriha ama asigaba la nooleed. Kutubihii kaleetood ee ama muxararkii asiga ka horreeye ahaay waaba la ilaababa mar haddii minhaajka la helay. Culimmadii islaamka ee sheekhaas zamankiisa iyo kabacdi wixii noolayba waxay xoogga saareen inay u khidmeeyaan kitaabkan minhaajka, qaar sharxay iyo qaar iyagu nukad saaray iyo qaar iyagu keligii kitaabka kuwa sharxay iyo kutubo kale kuwa kudhe. Adiga kitaabkan waa kitaab loo wada khid, qaaraa nadmiyey, waa la xifdi jira kitaabka markii hore. Oo waxa sheekhu kitaabka sababtuu uga ikhtisaaray muxararba in la xifdiyo ayay ahayd. Waaba sheegi doonyaa matniga sida xifdigiisu u sahlanaado inuu u ikhtisaaray. Rag badanaa xafiday oo sheekha zamankiisii iyo kadib kuwa ahayba waa xafideen. Sheekhan la yidhaahdo Ibnu Maalik waa sheekhan naxwada caanka ku ahee alfiyada iska leh, shuyuukhda Imaamu Nawawi uu ka mid yahay. Waxaa isagu uu dhihi jiraa la yidhi beri dambe uu da ahaay, wallaahi low istaqbaltu min amrii mastadbartu la xafidtuhu. Haddaan waxaan dib ka ogaaday hor u ogaa lahay kitaabka waan xafidi lahay minhaajka. Markaasaa ruuxa xafida waxaa la dhihi jiray minhaaji ayaa la dhihi jiray. Taxfiidkaas ilaa yowmina haada waa jiriyaa. Culimmadayna ajilada ahaay kitaabka waa ay xafidi jireen. Sheekhayna ugu dambeeyey Sheekh Cuthmaan Xidig kitaabka waana xafidnay, dadka inay xifdiyaanna waa ku boori jiray, aaduu ugu mintidi jiray. Dadka ardaydiisa ee xafiday cadad weyn waaye hadda ilaa hadda. Sheekhayna Sheekh Cabdinaasir uu hormuud ka yahay ragga xafiday afarta rubac ee minhaajkaba, iyo rag kale dhallinyaraah oo iyagu afarta rubac ee minhaajka sheekha ku ag akhriyey intuusan geeriyoon oo uu shahaado u siiyaa jira, oo afarta rubac 4 maalin sheekha agtiisa intuu soo fadhiista ku akhriha inay xafidan yihiin si u xaqiijiye sheekhu. Marka annagana waxaaba noo muqarara sheekhayna Sheekh Cuthmaan Xidig jamaacadiisa rubaca cibaadada inta kale waa khiyaar qofka loo siiyaa, laakiin rubaca cibaadada waa waajib in la xafido. Kitaabka minhaajka laftiisa waad ogtihiin waa lasii ikhtisaarayo. Sheekhii Zakariya Alansaari Manhaj Dulaab kitaabka la yidhaaho ka ikhtisaara oo siga uu kasii gaabiyey, oo isna kutubaha aan akhrisano uu ka mid yahay. Casharkeenna marka caawa maadaama uu bilow noo yahay intaasaan ka qaadanaynaa in sha Allahu. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu namakaniyo oo noo taam yeelo kitaabka, oo wixii sawaabkaana uu na waafajiyo. Waxaan leenahay Ilaahay sida uu bilowgiisa noogu makaniyey waxaan su-aalahaynaa inuu noo taam yeelo.
Qaar ka mid ah ardayda kutubka loo bilaabay ayaa la wadaagay dareenkooda warbaahinta Shabakatu Daareyn.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelihaynaa nicmooyinka fara badan oo nagu galladaystay, khaasatan inuuna waafajiyey habeenkan oo ah habeen Axadaad, in meeshan oo ah masjidka Xaaji Muxudiin oo ku yaalo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad, inaan ku bilaabanno kitaabka Minhaaju Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin oo uu noo akhrinayo sheekhayna Fadiilatu Sheykh Saciid Xuseen Guuleed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay jazaahu Allahu cana wa can alislaami khayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa leh qofkii idiin sameeya wax wanaaga.
U beegtooma, haddii aadan awoodina inaad u beegtootiinne u duceeya. Marka khayraadka fara badan oo noo galay waxaan ugu abaalgudno ama waxaan ugu beegtoonno ma awoodno. Keliya waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ha u jaaziyo.
Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ina waafajiyey kitaabka Minhaaju Daalibiin. Caawa ay taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Nofembar 2025-ka, waxaa halkan inoogu bilowday kitaabka qiimaha badan ee Minhaaju Daalibiin ee uu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Waxaana noo bilaabay sheekheena Sheekh Saciid Xuseen Guuleed. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kitaabka bilowgiisa suu noogu fududeeyey dhammaadkiisna inuu noogu fududeeyo. Sidoo kale Alle waxaan ka baryaynaa in sheekha caafimaad taama ee cimri dheer noo siiyo. Waana uga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee uuna geliyey. Anagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa waqtigaas la geliyey ka miro dhaliya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.